Alxamdu lilaah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa su-aalihii aad soo qorteen oo si koob kooban aynu uga jawaabeynay. Su-aashan waxaa soo qortay Amran, Germany bay ka soo qortay. Waxay leedahay: waxaanu qaadanaa mararka qaarkood ama codsanaaba cashuurtii in naloo soo celiyo intaanu xaq u lahayn in naloo celiyo, ma qaadan karnaa? Haa, waad qaadan kartaa, waa xaqaagii. Xoolihii aada shaqaysanaysay lagaa gooyeed xooggaaga ku soo saartay kol haddii ay yihiin oo laguu soo celiyey, waad qaadan kartaa. Mar haddaanad khiyaamo ku qaadin, mar haddii aanad boobin ee xaqaagii ay tahay, waad qaadan kartaa aada shaqaysatayna. Xaliima Ingiriiska ka soo qortay, waxa ay leedahay: ninba ay qaba, xuquuqdaydana ma fuliyo, haddii ay tahay masruufkii iyo daryeelkii, maxaan yeelayaa? Waxaad yeelaysaa, haddaad sabri kari weyda waad ashkatoonaysaa. Waxaad u ashkatoon doontaa goobta aada joogto ehelkii iyo asxaabta kula jooga. Mar baa laga yaabaa qofka ehelkiiyo asxaabtuba inay qabtaan oo wixii xuquuqaad ku lahayd ay ka keenaan, amaba dee dalqadii iyo warqadii ay si dhib yar uga qaadaan. Marka qofka inta wax laga furdaamin karo meelo adag lama geeya. Hadday taas suuroobi weydana, xarumahan muslimiintu ay leeyihiin iyo maraakista ee loogu garqaado rag iyo dumarka ayaad geyn doontaa si aad xuquuqdaadii u hesho sharciga waafaqsan. Xaawa iyaduna Gaashaamay ka soo qortay, waxay leedahay: sitaadka muxuu yahay xukunkiisu? Sitaadku waxaan filaya inay tahay un xadro dumar, dumarka oo xadraynaya oo intay marqaamaan dig iyo demtaa guraya oo ammaanaya Faadumo Rasuul sala allahu calayhi wasalam, lagana yaabo ammaantaa inay waxyaabo badan oo siyaada ay ku jiraan. Kolkaa shaygan haddii cibaado ay u aaminsan yihiin, dee cibaadadii waa in rasuulka lagaga daydaa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin shay cibaado loo aaminsan yahay iyo qurba in Ilaahay loogu dhowaanayo oo nebigeenniina samaynin sala allahu calayhi wasalam, bidcuu noqonaya. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, islaamnimadeenna inoo dhammaystiran, fii amrina haada waa shay dhammaystiran, qofka wax ku soo dara waa lagu celin. Wax rasuulka aanu samaynin wax ka khayr badanna lama keenayo, wixii isagu uu sameeyey wax ka khayr badan lama keenayo. Markaa inta uu nebigu sameeyey sunna iyo cibaado ayaynaan dhammayn karaynba, intaasaynu ku dadaali. Maxamuud su-aashiisu waxay ahayd waktiga la akhriyayo. Maxamuud Hargeysu ka soo qoray, su-aashiisu waxa weeye waqtu adkaari almasaai wasabaax, adkaari asabaaxi walmasaa, goorta la akhriyayo dikriga subaxdii iyo dikriga galabtii waa goorma? Jawaabtu waxa weeye, waxaa la akhriyi karaa adkaarta uu nebigu inoo jideeyo subaxdii la akhriyo marka qoraxdu ay dhulka ka soo go'do ee barqada ayaa wanaagsan. Laakiin waqtigeedu wuxuu soo bilaabmaya mar haddii waaguba uu beriyo, dee maalinku wuxuu bilaabmaa waa beriga, waa beriga ilaa gelinka hore waa la akhriyi karaa. Ta galabtiina casar wixii ka dambeeya ilaa maqribka ayaa fiican in la akhriyo. Waqtul adkaar saasay ku wanaagsan tahay. Maxamuud Cusmaan wuxuu ka soo qoray South Africa, waxa uu leeyahy: waxaan la shaqeeyaa nin sigaarka iibiya, sigaarlaan la shaqeeya, waxa aan ka qaadanayaa sax miyuu yahay mise maaha? Shaygaad ka shaqaynayseed mushaharka ka qaadanaysaa waxa saxa inuu xalaal yahay. Haddii uu xaaraan yahay, kamana shaqaynaysid adugu, cid ka shaqaysanaysana uma shaqaynaysid. Oo dee waa adigoo yidhaahda khamriile ayaan u noqonayaa shaqaale, ilaan khamrigii iyo daroogadii iyo sigaarkii oo tubaakadiiya waxoo dhan waa wada xaraam, baabkaas waa kaa xidhan yahay. Sidaa daraaddeed siduu isagaba xaraam uga yahay buu adigana xaraam kaaga yahay. Ilaahayna wuxu uhi: waman yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay daraaddii shay isaga daaya.
Ilaahayna wuxuu siinayaa bedel ka khayr badan oo meel aanu filaynin ayuu ka arsaaqi doonaa. Su-aashaasi waa tii su-aalaha shanta ah u dambeysay. Intaasaynu kusoo koobi doonaa dhowrkaa daqiiqo iyo dhowrkaa su-aalood. Ilaahay baan ka baryayaa inuu inagu anfaco, shareecada kuwii ku dhaqmana Ilahay uu naga dhigo. Wa hada ma aquuluhu astaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.